Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona Netanyahu oo qaadacaad culus wajahay intii ay socotay khudbadiisii golaha Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza. Dhimasho badan ayaa laga soo sheegayaa, iyada oo halkaasi weli dhiigga uu ku qubanayo. Nuxurka kulankii Trump iyo sidoo kale Erdogan oo arrimo ka dhan ah Ruushka looga hadlay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Ha yeeshee aynu ku horumarno qaadacaadii uu wajahay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, iyada oo madaxdii iyo diblomaasiyiintii halkaasi ka baxday ay qeyb ka ahaayeen wakiiladii ka socday Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa khudbad kulul waxa uu ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobay, isaga oo weerar ku qaaday aqoonsiga dowlad Falastiin oo dhowaan dalal badan oo reer galbeed ah ay siiyeen. Netanyahu waxa uu tallaabadaasi ku tilmaamay calaamad ceeb ah oo fariin u direysa dilka Yuhuudda inay faa'iido leedahay, buu yidhi. Hadalkiisa ayaa waxa uu dhaliyay caro iyo diidmo ballaaran. Markii uu khudbadda bilaabay, tobaneeyo diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa hoolka iskaga baxay, halka bannaankana lagu qabtay dibadbaxyo ka dhan ah dagaalka Israa'iil ee Gaza. Waxaa ka mid ahaa wakiilada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ka baxday wasiirka difaaca ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wakiilada Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, kuwaas oo ka baxay hoolka iyaga oo qayb ka noqday qaadacaadii ugu sarreysay ee lagu muujiyo khudbadaha Netanyahu ee halkaasi uu ka jeedinayay. Netanyahu ayaa khudbadiisa waxa uu ku sheegay in Israa'iil aysan ogolaan doonin jiritaanka dowlad Falastiina, islamarkaana uu taageero arrintaasi uga helayo inta badan shacabka Israa'iil. Waxa uu sidoo kale diiday in ciidankiisa lagu eedeeyo xadidaadda gargaarka Gaza iyo xasuuqa ay Qaramada Midoobay ay ku baarayso arrintaasi. Khudbadiisi ayaa waxa uu kusoo daray in sirdoonka Israa'iil ay taleefanada Gaza jabsadeen, si toos ahna dadka loogu gudbinayo hadalkiisa. Khudbadda Netanyahu ayaa gudaha Israa'iil waxa ay ka dhalisay dhaleeceyn xooggan, iyadoo hogaamiyaasha mucaaradka Yair Lapid iyo Yair Golan ay ku tilmaameen mid daciifnimo iyo dacaayad caruurnimo ay ka muuqatay. Dhanka kale, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa isla fagaaraha waxa uu ku ballan qaaday in uu diyaar u yahay wadahadallo nabadeed, halka madaxweynaha Mareykanka Trump uu isaguna sheegay inuu ku rajo wen yahay heshiis xabad joojin oo ku saabsan Gaza. Isla wararka Gaza ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa lagu soo waramayaa in saaka oo keliya in ka badan 40 qof ay dileen Israa'iil, iyada oo dadka ay goobo kala duwan ay ku beegsadeen. Waxa ay tani sii kordhinaysaa tirada iyo weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ku laynayso dadkan waxba galabsan ee ku sugan marinka Gaza. Wararka ka imaanaya Gaza ayaa sheegaya in ugu yaraan 44 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymo culus oo Israa'iil ay aroornimadii hore ee saaka ka fulisay qaybo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza, kuwaas oo ay ku jiraan caruur iyo haween lagu laayay gudaha guri ku yaala xaafadda qaxootiga ah ee Nusayrat. Dad badan ayaa lagu dhaawacay weeraradan, iyada oo xaalad bini-aadamnimo oo aada u liidata ay ka jirta magaalada Gaza. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa cadaadis saareysa maamulka Netanyahu si loo soo afjaro dagaalka, iyadoo saraakiil uu hogaaminayay Jared Kushner iyo wakiilka gaarka ah ee Trump Steve Witkoff ay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegtay in dood xoogan laga yeeshay qorshaha cusub ee Trump uu doonayo in lagu dhammeeyo dagaalka, inkasta oo Benjamin Netanyahu uu dalbaday isbedelo ka hor inta aysan dhicin kulanka Mareykanka ay ku yeelanayaan isaga iyo weliba sidoo kale Netanyahu waa Trump. Waxaa intaasi dheer, xaaladda bini-aadinimo ee Gaza ayaa kasii dareysa, iyada oo hay-adaha caalamiga ah ay ku tilmaameen gurmadka hadda soo gelaya marinka Gaza dhibic biyo ah oo bad ku dhacday oo aan waxba ka tarayn baahida weyn. Kumanaan qof ayaa waxa ay ku xayiran yihiin aagga loo yaqaano Almawasi oo Israa'iil u asteysay aag bini-aadinimo, balse aan lahayn adeeg caafimaad iyo biyo nadiif ah, halka dadka ku nool magaalada Gaza la kala dooradsiinayo geeri iyo barakac. Waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee ah in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka iyo gumaadka xasuuqa Israa'iil ay ka wado Gaza. Ugu dambeynna, warbaahinta caalamka ayaa waxa ay si weyn u hadalhaysaa kulankii dhowaan dhex maray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba sidoo kale dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kulankaas oo la iskula soo qaaday arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimo ka dhan ah Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Trump iyo dhigiisa Turkiga Erdogan ayaa kulan waxa ay ku yeesheen Aqalka Cad, halkaas oo diiradda ay ku saareen arrimo culus oo ku saabsanaa xiriirka labada dal.
Dagaalka Ukraine iyo hubka casriga ah. Trump ayaa si aad ah waxa uu ugu booriyey Turkiga joojitaanka iibka saliidda iyo weliba sidoo kale gaaska Ruushka ay ka helaan, isaga oo ku tilmaamay tallaabadaasi waxa ugu fiican ee ay tahay inay sameeyaan oo uu Erdogan sameyn karo, maadaama dhaqaalaha tamarta Moscow uu sii wado maalgelinta dagaalka ka socda Ukraine. Kulanka ka dhacay xafiiska Ovalka ayaa waxa uu ku dhammaaday iyadoo aan wax ballanqaad ah laga helin dhanka Mareykanka oo ku saabsan in dib loo ogolaado iibka diyaaradaha F-35 ama laga qaado cunaqabateynta la saaray Turkiga. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu rajo ka qabo in labada arrimood mustaqbalka xal loo heli karo, balse waxa uu ku adkaystay in joojinta tamarta Ruushka ay tahay imtixaanka ugu weyn ee Ankara ay muujin karto ka go'naanshiyaha xulafada NATO. Hadalka Trump ayaa waxa uu yimid iyada oo Turkiga uu sii yahay mid ka mid ah iibsadayaasha ugu weyn ee saliidda iyo gaaska Ruushka, inkasta oo weli xubin muhiim ah uu ka yahay NATO. Xogtan waxay muujinaysaa in sanadkan keliya ay korodhay in ka badan 26% tamarta Ruushka ee gaartay Turkiga. Trump ayaa waxa uu sheegay in Erdogan uu leeyahay saameyn weyn oo uu ku yeelan karo dagaalka, maadaama uu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Arrinta diyaaradda F-35 ayaa sidoo kale miiska saarnayd, iyada oo Turkiga laga mamnuucay barnaamijkani 2019-kii kadib markii uu ka helay nidaamyada difaaca hawada ee Ruushka ee S-400. Erdogan ayaa mar kale waxa uu dalbaday in dalkiisa dib loogu daro qorshaha diyaaradda casriga ah, balse Trump wax ballanqaad ah ma bixinin. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in haddii Ankara ay buuxiso shuruudaha NATO oo ay ugu weyn tahay joojinta tamarta Ruushka, ay albaabadooda wada shaqeynta mustaqbalka u furan yihiin Ankara iyo weliba sidoo kale Washington. Qodobadaasi ayaa ahaa wararka dunida kuwa ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.